Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagiraha ayaa magaalada Muqdisho ka furay tartan u dhexeeya 24 koox oo ka mid ah kooxaha u diiwaangashan xiriirka kubadda cagiraha Soomaaliya, waxaana ujeedada tartankan loo qabtay ay tahay in laga helo ciyaartoy tayo wanaagsan oo matasha xulka qaranka mini footballka Soomaaliya. La taliyaha wasiirka ciyaaraha ee dhalinyarada Soomaaliya ayaa kooxaha ka qaybgalaya tartanka kula dardaarmay inay ilaaliyaan akhlaaqda, wuxuuna dhinaca kale bogaadiyey dadaalada ay wadaan madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagiraha.
Xiriirka mini footballka wuxuu ku socdaa xawli aad iyo aad u sarreeyo. Waxaan rajaynaynaa inay ay muxuu ahaa sidii hadda ay u sheegeen ilaa 1000 cayaartooy oo muxuu ahaa ka qaybgalayso tartamada mini million ka qaybgalayaan. Markaa sharaf weyn noo tahay in maanta horumarinta isboortiga ay kaalin weyn ay ka qaataan mini footballka. Marka waxaan rajaynayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay cayaartooyda inay la yimaadaan farsamo, xeelad iyo sharaf iyo wanaag, cayaar wanaag. Meeshaan dagaal maahan, waa isdhexalgal bulsho waaye. Waa muxuu ahaa dhammaantiin waa istaqaaniin. Maanta muxuu ahaa dad lasbaraya ma tihiin. Waxaa halkaa u timid waxaa waaye inay cayaartaan, cayaartiina ahaato cayaar farsamo ah, cayaar muxuu ahaa ee sharaf iyo wanaag ku jiro.
Munaasabadda furitaanka waxaa ka hadlay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagiraha, Mudane Xaaji Aadan Cabdulle, isagoo guul iyo horumar u rajeeyay macallimiinta iyo ciyaartoyda ka qaybgalaysa tartanka isreebka kooxaha mini footballka Soomaaliya.
Tartankan maanta noo furmaayo wuxuu u yahay weji cusub xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka ama kubad cageeraha. Wuxuu kaloo u yahay iftiin soo baxayo dhallinyarada Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo u yahay didiilo odayaasha isboortiga ka fariistay oo laftirkooda ay naqon doonto inaan u qaban doono horyaal, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo, iyadoo ugu dambeyn aan ku soo gebagabeyn doono in haweenka Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan tartamada Soomaaliya mini football, insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim. Xiriirkan wuxuu fursad siin doonaa 1 milyan oo ciyaartooy oo ka kala socoto guud ahaan dalka Soomaaliya.
Gabagabadii furitaanka tartankan waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya, Mudane Saacid Maxamed Xuseen, isagoo sheegay in wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ay ku faraxsan tahay qabsoomidda tartankan, wuxuuna agaasime Saacid u ballan qaaday madaxda SOMFA inuu kala shaqeyn doono horumarinta mini footballka Soomaaliya.
Runtii wasaaraddu aad bay ugu faraxsan tahay, shacabka Soomaaliyeedna runtii waxay u hayaan taageero fara badan. Waxaan mar labaad, mar saddexaadna u mahad celinaynaa xiriirka oo mar walbaba u diyaarsan inuu horumariyo ciyaarihiisa kala duwan. Ugu dambeyn, anigoo ka faa'iidaysanayo wakhtiga, waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa hambalyo xiriirka mini footballka.
Si kastaba, ciyaartii furitaanka waxaa wada dheelay kooxaha Giftin Star iyo Dayax FC, waxaana kulankii furitaanka guul gaaray xidigaha kooxda Giftin Stars oo ka mid ah kooxaha u diiwaan gashan xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagiraha.